Gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Shiine ayaa maanta lacag dhan 100 milyan oo shilinka Somaliland ah waxa uu ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa waddada cad, waxaana lacagtaasi kala wareegay guddoomiyaha guddidaasi Faysal Muuse Shide. Kaalmadani lacageed oo loogu talagalay in lagu biiriyo dhismaha waddadaasi ayaa waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Shiine.
Waxaan runtii annagu maanta ku wareejinaynaa qolada guddiga 100 milyan oo shilin Somaliland ah oo u dhigmaya 12,000 oo dollar. Waxaan jecel lahay, insha Allah bidnillahi kariim, hawsha wixii ay ka tari karto inay ka taraan, waanuna berber taaganahay oo wixii itaalkayaga dhaqaalaha mar walba waxaanu hore noo ballan qaaday, iminkana ballan qaadayna inaanu tari doono, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo kale cid kasta oo waddada ka gacan geystay.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Mustafe iyo sidoo kale Suldaan Cismaan Baane, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka aan u mahadnaqin dadka Ilaahay uma mahadnaqaan. Waxaynu madal waliba odhaahdeed bay leedahay. Halkan maanta waxaynu guddoomaynaa oynu guddoomiyaha degmada Salaxley ka guddoomaynaa 100 milyan oo uu ugu deeqay waddada cad oo u dhiganta 12,000 oo dollar. Mana aha markii ugu horreysay. Haddaan imanka intaa yaryara qeexo, bil kamay soo wareegin markuu nagu wareejiyey 30,000 ee dollar iyo 60-ka saacadood ee saacaddiiba ay ahayd 80-ka dollar iyo booyadda. Bilowmay dhexayn, imankana waa 100 milyan. Horta waxaan leeyahay Shiine, jasaaka Allahu khayr aljasaa. Wax ka weynoonu ku odhan lahayn garan mayno. Idinkuna ka qayb qaata waddadaa. Annaga horta waddadani waxayna bartay haddaanu ciidagalanahay dawarsigii.
Waxaanu u mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Salaxley oo maantana guddoonsiiyey 100 milyan waddada cad. Waxaan runtii kale u mahadnaqaynaa dadkii wax ku darsaday waddadan ee hore iyo kuwii dambe. Iminkana waxaan leenahay waddadii way u baahan tahay oo halkii ugu adkayd oo bankiya ayay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacala, labadaa bilood ee soo socda in aynu waddadaasi horta 21-kaa dhammaystirno oo Ilaahay nagu guuleeyo oo Salaxley ay gaadho.
Ugu dambaynna guddoomiyaha guddida waddada cad Faysal Muuse Shida oo isagu lacagtaasi guddoomay ayaa u mahad celiyey guddoomiyaha degmada Salaxley iyo ciddii kaalmadaasi soo bixisay.
Guddoomiye Shiine oo ah guddoomiyaha degmada Salaxley oo aanu ka guddoomayno lacag dhan 100 milyan oo kaalmo waddada ah, iyadoo aan ahayn tii ugu horreysay, ahaynna tii ugu dambeysay. Waxaanu leenahay Shiine guddoomiyaha, Ilaahay ha ku barakeeyo adduunka iyo akhradaba. Ilahay waxaanu ka baryaynaa cidda kale ee mas-uuliyiinta ah ee howlaha haysana, waxaanu ka rajaynaynaa sidaa guddoomiyahoo kale inay isu garab taagaan waddada. Waxaanu leenahay ummadda muxsiniinta ah ee waxbixisatana, kuwii hore uu soo bixiyeyna waanu mahad celinaynaa. Maantana waddadii sidii bay ugu baahan tahay, dadkii hore u bixiyey iyo kuwii aan hore u bixinba. Maantana waddadii way u baahan tahay. Waxaanu leenahay qofkii foosta shidaala bixinaya iyo kii foosta naaftaa bixinaya, daamura iyo lowr jaya iyo lowr ciida, kolba qof waliba wixii uu karayo iyo kii ka badinayaba, maantana waddada way u baahan tahay. Waxaanu leenahay hanaga daalina intay waddadaasi dhammaanayso, insha Allahu.
Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable.